Taliyaha ciidamada nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur, oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ka joojisay inuu isku soo sharaxo madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirayo wariyahayaga Maxamed Axmed Yuulka.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha waxaa safarkiisa ku weheliya xildhibaanad Fowsiyo Maxamed Sheekh, gudoomiyaha guddiga amniga golaha shacabka iyo xubno kale. Wadahadal lagu waday in uu xalay qabsoomo ayaanan dhicin kadib markii ay shalay magaalada Baydhabo gashay in taliyaha nabad sugidda uu wato ciidan ay xirayaan Mukhtaar Roobow, taas oo shaki kala dhexgelisay labada dhinac. Wafdiga ay dirtay dowladda ayaa 5tii galabnimo ee shalay gaaray Baydhabo, waxaana ku adkaatay in ay magaalada galaan kadib markii dadweynaha magaalada oo maqlay war sheegaya in Mukhtaar Roobow la xirayo ay kacdoon sameeyeen. Waxaana kadib ay wafdiga xaqiijiyeen in aysan wadan ciidan, sidoo kalena u socon inay xiraan Mukhtaar Roobow, waxaana markii dambe la ogolaaday in ay magaalada galaan. Ilo ku dhow labada dhinac ayaa xaqiijiyey in hoteelka uu wafdiga degan yahay ay gacanta ku hayaan ilaalada Mukhtaar Roobow, waxaana uu Mukhtaar u sheegay taageerayaasha in uusan dhib jirin, sidaas darteedna ay nabad ku seexdaan. Kulan ay xalay goor dambe yeesheen ayaa Mukhtaar Roobow loogu sheegay in aysan jirin waxa suuqa la geliyey ee ah in la xirayo, waxaana ay labada dhinac isku afgardeen in maanta kulan rasmi ah yeeshaan kana wada hadlaan xaaladda taagan. Ilo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay in wafdiga inta uusan bixin ay dowladda federaalka ah Soomaaliya u yeertay Robow inay kula kulanto Muqdisho, laakiinse uu ka biyadiiday, taas oo sababtay in Baydhabo loogu tago Mukhtaar Robow. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.